Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena habeennimo. Taariikhdu waxay ku hasteysan tahay 13-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Qodobada aad halkan kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigeen ciidamo iyo gaadiid dagaal way sheegeen inay diyaar u yihiin amaba ay ku jihaysan yihiin furunta hore ee dagaalka uu isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Firdhiyo amar culus duldhigay, xaggee ayay ciidankan ku wajahan yihiin? Somaliland dhankeeda saheegan ayay geliyeen ciidamada militariga ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wax kaloo aan halkan ku eegi doonaa waan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiga loo magacaabay iyo sababta ka dambeysa. Ma dhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaalmarin siinayo saaxiibadiisii kala shaqeeyey qabyatirka dastuurka? Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah oo deg deg ah soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta, kuna soo biira YouTube-ka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada inugu xiran hadiyo jeerna halkan ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu kusoo baahino si joogto ah. Hagaagkan ku bilaabo. Ciidamada SSC Khaatumo oo aada u badan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah maamulkaasi, waxaana amar xoogan bixiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Macluumaadka aynu ka helayno magaalada Laasacaanood ayaa muujinaya in ciidamo aada u fara badan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay ku rakiban yihiin hubka noociisa culus, islamarkaana loo diyaariyey inay si toos ah ay u tagaan furinta hore ee dagaalka Oog iyo Gumeys oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Qorshaha ciidankan ayaa ku foogan inay si toosa u jabsadaan furmahaasi dagaal, islamarkaana ay qabtaan gacankuhaynta magaalada Ceerigaabo oo uu dhowaan tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sheegay in muddo kooban uu u qabanayo in ciidamadan ay si deg deg ah gacanta magaaladaasi ay kusoo geliyaan maamulkiisa. Uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn inay kasii aamusnaadaan, halkaana ay ka arrimiyaan ciidamada ama maamulka Somaliland, oo uu sheegay inuusan marnaba ka shaqayn doonin qeybo ka mid ah gobolada Awdal, waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu sheegay in SSC Khaatumo ay si toos ah u maamuleyso kana madax bannaan yihiin dhinaca Somaliland. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxa uu si aad ah ugu adkeeyey in iyagu oo foojignaan dheeri ah muujinaya ay si toos ah u howlgalaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo. Waxaase dhinaca kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyadan xoogan ka warheshay, waxaana si guud heegan loo geliyey ciidamada militariga ah ee Somaliland. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada militariga Somaliland saacadihii ugu dambeysay lagu soo daadgureeyey qeybo ka mid ah goboladan oo la rumaysan yahay in ay tahay inay si toosa uga hortagaan iskudayada ku wajahan in ay magaalada Ceerigaabo ay SSC Khaatumo weerar kusoo qaado, islamarkaana si sahlan ay ula wareegto. Waxaana soo baxaya macluumaadka sheegaya in ay ciidamada Somaliland bilaabeen howlgallo iyo gaafureeg, waxaana ciidan kale oo xoogan lagu xoojiyey furunta hore ee dagaalka Oog iyo Gumeys oo iska hor fadhiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa awoodeeda ugu badan xilligan isugu geynaysa sidii ay magaaladan Ceerigaabo ay gacanta ugu dhigi lahayd, waxayna u aragtaa in Puntland iyo Somaliland heshiis ku yihiin inaysan gacanta SSC Khaatumo ay dib ugu laaban Ceerigaabo, oo ay sheegeen in arrintan ay ka wada shaqeeyeen Siciid Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku eedeeyeen xubno ka mid ah SSC Khaatumo. Dhowaan magaaladan waxaa tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, odayaasha dhaqanka ayuuna kulamo halkaa kula qaatay, waxaana lagu ballamay in magaaladan aysan ka arrimin karin maamulka madax bannaan kan Somaliland, oo ay sheegeen in ay tahay qorshe la maleegayo oo uu tibaaxay in odayaasha dhaqanka looga baahanya inay ka hortagaan. Wuxuuse halkaa kasoo helay taageero lixaad leh oo ay u muujiyeen odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale waxaa jira xubno kale oo si adag uga biidiidsan in gacan ku haynta magaaladan ay sii maamulaan dhinaca Somaliland.
Waxaana xubnahaasi qaarkood ay xiriiro toos la sameeyeen dhinaca hogaanka SSC Khaatumo oo kulamo isdaba joog ah oo dhinaca qadka taleefonka waxay kula yeesheen Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaa baqdin xoogan laga qabaa haddii la weeraro Cerigaabo in dagaalkan uu sii qarxi karo oo uu ku fidi doono meelo badan oo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, oo cabsi xoogan laga qabo in xilligan dhinacyadaasi oo ay isku biratumanayaan, mar kalena doonaya inay isfara saaraan iyaga oo kala tirsanaya in deegaano ay kala haystaan. Ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dagaal adag la galeen sanadkii 2023-kii magaalada Laasacaanood ilaa xiradii Gooja Cadde, halkaas oo looga adkaaday ciidankii Somaliland, islamarkaana ay si guud ugu guuleysteen ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi guud ahaan ka faramaroojiyey gacan ku-hayntii ay muddada fog ee Somaliland ee maamulka Laasacaanood. Waxayna keentay in ay SSC Khaatumo taageero lixaad leh ay ka hesho dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna kobciyeen dadaalkooda ku qotoma sii joogista in ay galaangal xoogan ay ku yeelato dowladda Soomaaliya. Ciidamo aada u fara badan ayaana SSC Khaatumo lagu daadgureeyey, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ay u geysay, islamarkaana ay shaacisay in xudunta midnimada ay ku suntan tahay magaalada Laascaanood. Madaxda qaranka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuud heer caalami ah ayaa tagay magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi si toosa uga bilaabay inay ka dhex dhigaan ama dhagax dhigaan mashaariic waaweyn oo deegaanka laga hirgelinayo, taas oo ku dhiirigelisay maamulkan in ay u hadaaqaan amaba ay hamiyaan in deegaano kale oo gacanta maamulkooda ka maqan balse u arkaan maamul ahaan inay hoos timaado ay doonayaan inay si toos ah ugu bareeraan si ay gacanta ugu dhigaan. Wararka ayaa isa soo taraya marba markaa ka dambeysa. Marka la eegana SSC Khaatumo hubkan xoogan iyo gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay soo bandhigtay ayaa la rumaysan yahay inay si guud ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu gacan siisay, islamarkaana ay taageeradan lixaadka leh ay la gaartay. SSC Khaatumo kol hore iyaga ayaa si gaar ah isu waday, imikanse waxay haystaan garabka ama taageerada lixaadka leh ee ay ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxna la rumaysan yahay in dagaalkan ku wajahan dhinaca Somaliland ay noqon karto mid saameyn adag oo culus yeesha. Waxaase jirta digniino xoogan oo arrintan laga muujinayo, waxaase lagu baaqayaa inuusan dagaal dhicin oo dhinacyadu isfahan ay ku dhameeyaan xiisadda ama isfaham waaga dhexdooda ahay ka jira iyo khilaafaadka taabanaya, sida macluumaadku ay xaqiijinayaan in deegaano la kala sheegto ay si toos ah iminkan ay u muuqanayaan kuwo dhinacyada ay ka dhaga fariisteen oo aysan jirin cid si toos ah u ajiibaysa baaqidan kala duwan ee soo baxaya. Markan haddii aynu eegnana, shir deg deg ah oo yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku shaaciyeen inay si toos ah xilkii uga qaadeen agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen in ay ku bedeleen xubin kale oo si weyn la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeyey qabyatirka dastuurka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana lagu ansixiyey agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaas oo loo magacaabay Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka golaha uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhinaca amniga dalka, howlgallada caasimadda ka soconaya iyo sidoo kale in ay si toos ah ay u bilaaban doonaan howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, islamarkaana si guud looga bilaabayo gobolada dalka iyo diyaargarowga iminkan soconaya. Mustafe Dhuxulow ayaa xilkan hayay 15 bilood wax ka yar. Marka la eegana xilka qaadistiisa waxa ay kusoo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u bilaabay in uu saaxiibadiisii kala shaqeeyey qabyatirka dastuurka uu abaalmariyo, islamarkaana xilal sare uu si toosa ugu ballanqaaday uu ugu maamuusayo. Iidow ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta magacaabista Agaasimaha hay-addan, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay yeesheen ka dalbaday inuu kala shaqeeyo qabyatirka dastuurka, isagoona guddigii dib u eegista dastuurka guddoomiye uu ahaa oo lafdhabarna uu ahaa in ay si toos ah ay u xaqiijiso Villa Soomaaliya inay ka liban hesho in la meel mariyo dastuurkan qabyatirna lagu sameey, iyada oo doodo adag ay hareeyeen. Iidow waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in baarlamaanka iyadoo uu fowdo aysan ka dhicin, buuqna uusan ka dhalan, qabyatirka dastuurka ay si toos ah ay u meelmarto. Waxaana la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in baarlamaanka laga mamnuuco xubnihii diidanaa. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah markan iyana xil kale ugu maamuso guddoomiyaha Golaha Shacabka iminkan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee waxaa ku dhegan agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka, Xuseen Sheekh Maxamuud, kaas oo xubin fircoon ka ah xisbiga GSP, sidoo kalena ah ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi, isaguna uu u tartamayo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Caawa ayaa la filayaa in kulan foolkafool ah uu dhex maro, islamarkaana xubnaha xisbiga ay go-aanka ugu dambeeya ka qaataan shaqsiga noqonaya murashaxa maamulka Koonfur Galbeed. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Intaynu dib u kulmi doono warkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.